Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel walba dunida ka joog. Barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda waddanka Eritrea oo ciidamadii ugu tirada badnaad soo gelisay gudaha waddanka Etoobiya. Militariga waddanka Etoobiya jawaab isu diyaarinaya guud ahaanba gobolka Canfarta oo noqonaya furimaha ugu horeeya ee dagaalka. Qaar ka mid a khubarada gobolka oo iyaguna durbaba tilmaamaya in la gaaray dagaal buuxa Etoobiya iyo Eritrea dhex mara. Wararkii ugu dambeeya aan isla soo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Adinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soo dhowaada. Haddii ay tahay fadlan markii kuga horeysay, muuqaaladana subscribe si oo kanalkana subscribe si oo muuqaaladana la wadaag saaxiibadad. Waxaa kaloon eegi doonaa dagaaladii u dambeeyey ka socday gudaha TPLF iyo wararkii ugu dambeeyey militariga Etoobiya iyaguna sidoo kaleeto waqooyiga wadankaasi horgallo ka wada. Wararkii ugu dambeeyey aan soo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Etoobiya way gubanaysaa. Aad baad u mahadsantihiin. Mar kale waqtiga idin wacnaado, ha moogaanin mar walba Magool Media ka dhigta saaxiibkiina, followna siiya, subscribe-na siiya oo meel walba gaarsiiya. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Waaye dowladda waddanka Eritrea ayaa la werinayaa in ciidamo aad u fara badan oo markaasi jabhado cusub ah oo dhinacay deegaanada Canfarta laga soo sameeyey lagu soo harqiyey Etoobiya iyo Eritrea. Inkastoo xiisadooda dagaalku ay tahay mid aad u sarreysa, haddana dowladda Eritrea iyo iyadana 7dii bilood ee u dambeysay waxaa la werinaya in kooxo badan oo kasoo jeeda deegaanada Canfarta oo gudaha waddanka Eritrea lagu tababaray hadda lagu soo harqiyey dhinaca iyo xuduudda u dhexaysa Etoobiya iyo Eritrea. Dadka Canfarta ayaa intooda badan waxay u qaxaan gudaha wadanka Eritrea, maadaama Eritrea iyaguba meelo ka mid oo inta badan Eritrea ay degaan. Canfarta waxay ka mid yihiin bulshada ku dhaqan wadanka Eritrea, waxaana wadankaasi ay ku leeyihiin saameyn aad u wanaagsan. Waxaa kaloo ay saameyn ku leeyihiin wadamada Jabuuti iyo Etoobiya. Laakiin dowladda wadanka Eritrea ayaa iyadana Etoobiya kaga argoosatay, maadaama xukuumadda Addis Ababa iyaduba ay tababarayso kuwo badan oo kasoo horjeeda oo deegaan ahaan dhinaca wadanka Eritrea kasoo jeeda lagu tababarayo xuduudda labada dhinac. Dowladda wadanka Eritrea iyo milatarigeeda ayaa la warinaya iyaguna in ciidamo aad u fara badan oo markaasi Canfara ay soo geliyeen gudaha gobolka, waxaana ciidamadaasi durbaba dagaal ay ku bilaabeen milatariga wadanka Etoobiya. Gobolka Cafarta ayaa hadda noqday meelaha uga adag ay ku dirarayaan jabhadaha iska soo horjeeda, qaarna ay taabacsan yihiin xogaga Eritrea, halka qaar kalena ay taageersan yihiin xogaga milatariga Etoobiya. Gobolka Cafarta ayaa gebi ahaantiisba hadda gubanaya. Gobolkan mar ayuu waxuu ka mid ahaa gobolada ugu degan ee wadanka Etoobiya, laakiin hadda taasi ma jirto. Waxaa kaloo xusid mudan in guud ahaanba milatariga dowladda wadanka Eritrea iyo xulafadeeda isku diyaarinayaan sidii loo jari lahaa wadada tareenka ka timaada dhinaca iyo wadanka Jabuuti ee islamarkaana guda gasho gudaha wadanka Etoobiya. Waana isha keliya dowladda wadanka Etoobiya ay ka helayso nolosha Itoobiyaanka 120-ka milyan ka badan. Waxaana la isleeyahay wadadaasi haddii dagaalada kasii socdaan gobolkaasi halis ayay ku jirtaa, sida qaar ka mida khubaradu ay tabinayaan. Milatariga wadanka Eritrea ayaa kuwanay si weyn usoo tababaray, hub casriyana waa la soo siiyey. Inkastoo hubkaasi ilaa iyo hadda goobaha rasmiga oo ka yimid aan la ogaan, haddana waxaa laleeyahay waxa uu inta badan ka yimid dhinaca iyo wadanka Masar. Masar ayaa gelinaysa wadamada Eritrea iyo Etoobiya iyo xogaga kale ee kasoo horjeeda xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ciidamadii ugu tirada badnaa. Militariga wadanka Etoobiya ayaa iyaguna dhinacooda kale waxay feejignaan xoog kaga jira xogaga dhinaca iyo ka imanaya wadanka Eritrea. Xuduudda u dhexaysa Eritrea iyo Etoobiya waxaa la werinaya tan hadda inay tahay mid ka mid a xuduudaha ugu mushkilada badan ee dunida hadda ka jira. Militariga wadanka Etoobiya waxay si weyn kaga feejigan yihiin durbabana isku diyaarinaya ka hortaga jabhadda ciidan ka badan ama jabhadaasi aadka u hubaysan laga soo diray dhinaca iyo deegaanada Eritrea. Shacabka deegaanada Cafarta ka qaxay ayaa intooda badan waxay gudaha u galeen wadanka Eritrea, waxaana la werinaya in ka badan 100,000 oo qof oo kasoo jeeda deegaanada Cafarta in ay u galeen markaasi deegaanada iyo gudaha wadanka Eritrea. Waxaa kaloo jirta in ciidamada Liyu Booliga ee la oran jiray markaasi ciidanka deegaanka Cafarta dhammaantoodba iyaguna hadda kasoo jeesadeen dhinaca iyo wadanka Eritrea. Dowladda Etoobiya waa looga saameyn badan yahay sida muuqata dagaalada ka soconaya gobolka Cafarta. Mas-uuliyiinta deegaanka Cafarta ayaa werinaya in gobolkooda hadda dhibaato xoog leh uu wajahayo. Dhinaca waxay ka cabanayeen Soomaalida markaa dowlad deegaanka Liyu Booliiskooda, kuwaasoo iyaguna aad moodo inay ciyaarayaan watilka ayaamu nudaawiluhaa bayna naas. Ciidamada Liyu Booliiska oo garab ka helaya milatariga wadanka Etoobiya ayaa 10kii sane u dambeeyey dadka Soomaaliyeed ee deegaanadaasi degan dhibaato xoog leh u geysanayay. Hadda iyaguna maadaama Cafartu ay si weyn u burburtay islamarkaana hadda halis ku jirto, qaar ka mida waxaa la werinaya dadka Soomaaliyeed ee deegaanada degan iyaguna markoodu inay argoosanayaan. Jabhadaha dhinaca kale laga soo diray dhinaca wadanka Eritrea suurtagal waxa ah sida la leeyahay waxaa ka mid ah ciidamo badan oo ka tirsan Liyu Booliiskii hore ee wadanka Etoobiya, gaar ahaan deegaanadaas iyo Canfarta, sida iluhu ay tameynayaan. Dagaalada joogtada ah ka soconaya gudaha wadanka Etoobiya marba marka ka dambeysa way sii kordhayaan. Eritrea iyo Etoobiya labadaba waxay isu tababarayaan jabhado aad u tiro badan oo midba kan kale kasoo horjeedo. Dhinaca kale haddii aan u galana gobolka Tigray, dagaalo qaraar ayaa laga soo warinaya sida qaar ka mid ah warbaahinta gobolku ay tabinayaan. Amhara Online iyo warbaahinta kale.
Addis Standard iyo kuwa kale ayaa tibinaya in xaaladaha Etoobiya hadday kasii darayso. Dowladda wadanka Etoobiya waxay dhowaantan aasaastay jabhad cusub oo ka dhana xogaga TPLF, waxaana la warinaya dagaalo qaraar inay ku dhex marayaan gobolka Tigray ee toddobaadyadii u dambeeyeyba jabhadahaasi ku dagaalamayeen. TPLF ayaa iyaduna isku dayaysa in si weyn ay isaga waabiso xogaga Addis Ababa ka amar qaata ee dhowaantan ka baxay saraakiisha sare ee milatariga Etoobiya, si gaara sidoo kaleto kooxda TPLF. Kooxdan la yiraahdo TPF oo markaasi ciidanka nabadda ee Tigray loo yaqaano ayaa hadda dagaalo kulul wada, sida wararku ay tabinayaan. TPLF ayaa iyaduna wacd ku martay si walbo ay xukuumadda Etoobiya jabhado kale u abuurto, suurtagal inaanay u noqon doonin gobolka inay gacanta ku dhigaan. Heshiiska 2022-ka ee wadanka Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada Pretoria lagu gaaray, ayay tabinaysaa markaasi jabhadda la yiraahdo TPLF fulinteeda dowladda wadanka Etoobiya. Maamulka hadda ka dhisan deegaanada TPLF waxaa dhowaantan magacaabay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, inkastoo raalli ahaashada xogaga TPLF lagu soo magacaabay. Dagaalada ka soconaya bariga iyo guud ahaanba wadanka Etoobiya marba marka ka dambeysa ilaa iyo galbeedka ayuu dagaalkaas haystaa. Milatariga xukuumadda Addis Ababa ayaa iyaguna ka daalay dagaalo in ka badan 5 sano ay ku jireen. Qaar ka mid ah saraakiisha ayaa haddana bilaabay in jabhadaha u dhuuntaan, qaarkoodna xilka iska casilaan, sida wasaaradda gaashaandhigga ila kamida laga soo xiganayo. Dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacay waqooyiga wadanka Etoobiya, gaar ahaan Amxaarada iyo Oromada, iyaguna khasaaro xoog leh ayaa la warinaya inay dhaceen. Milatariga Etoobiya iyo guud ahaanba xukuumadda Addis Ababa hadda ka jirta ayaa iyaguna xaalad halisa ku sugan. Dhinaca kalena waxaa jirta ciidamo iyaguna caloosho shaqaystayaal oo Imaaraadka Carabta ku tababarayso xuduudda labada dal. Eritrea waxay wacd ku martay in wax ka socda Eritrea, Etoobiya iyo saaxiibadooda aanay xuduud ka gudbi karin. Etoobiya waxaa joogay ciidamadii ugu Eritrea waxay ciidamadii ugu tirada badnaa soo dhoobtay dhinaca iyo xuduudda ay la wadaagto wadanka Etoobiya, waxaana halkaasi laga ishaafarateynaya ciidamo aad u tiro badan oo loo oo markaasi gudaha u gala wadanka Eritrea. Etoobiya iyo Eritrea hadda waxay ka mid yihiin mid ka mid ah wadamada halista markaasi weyn oo markaa ay ka dareemayaan wadamada Afrika. Dadaalo badan oo isku daya Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, urur goboleedka IGAD iyo ururka Midowga Afrika ayaa dhammaantood cidlo kusoo dhammaaday. Dhowaanta ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed ayaa ergey u dirsaday madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, waxaana uu sheegay in colaadda isaga Etoobiya kala dhexaysa xal loo helo. Haddii aanay si degdega colaadaasi xal looga helin, waxa uu sheegay in xaaladda gobolka ay khatar geli karto. Inkastoo dowladda wadanka Turkiga isku dayday dhexdhexaadin u dhexaysa labada dhinac, haddana culays kale ayay xukuumadda Ankara wajahday. Fariinta dowladda Etoobiya ah qabsashada dhul ka mid ah wadanka Eritrea ayaa qulubta dunida gelgashay. Jabhada la isku soo taageero iyo kuwo marba marka ka dambeysa sii daraya ayaa sii kordhaya. Kooxda la yiraahdo TPLF marka aan kasoo tagno, waxaa iyaguna dhinaca kale dagaalada hadda dardar soo geliyay xogaga dhinaca iyo Oromada ka socda oola la yiraahdo. Milatariga Etoobiya waxaa dhinaca kale dagaal kaga furma jabhadda dhinaca iyo deegaanada Oromada ka dagaalantay oola iyana la yiraahdo. Waxaad moodaa 48-dii sax lasoo dhaafay milatariga Etoobiya dhan walba dagaal inay kaga soconayaan xukuumadda Addis Ababa, laakiin dagaalada ka soconaya gudaha hadda waxaad moodaa mashquuliyin kale in loo sameeyey jabhadihii waaweynaha ka dagaalamayay gudaha wadanka Etoobiya. Fano iyo sidoo kaleeto jabhadda la yiraahdo TPLF ayaa hadda furfuru ku socda. Wadahadal dhowaantan ay galeen dowladda wadanka Etoobiya ee ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed uu hogaaminayo iyo xogaga Fano ayaa iyaguna burburay, sidoo la warinayo. Wargeyska la yiraahdo Addis Standard iyo Amhara Online ayaa warinaya wadahadaladaas inay fashil ku dhammaadeen. Urur goboleedka IGAD iyo Midowga Afrika ayaa mar labaad isku dayaya in xal loo helo, islamarkaana la joojiyo xabad joojinta, islamarkaana dib loo dhaqangeliyo xabad joojinta dhowaanta ka hirgashay deegaanada Amxaarada. Isku soo wada duuba, dowladda wadanka Etoobiya hadda caga badan kuma taagana. Waxaase laleeyahay waxaa la gaaray dagaaladii u dambeeyey markan ay qarixi lahaayeen Etoobiya iyo Eritrea. Hadda waxaa muuqanaya in labada dhinac bay si xoog leh jabhado isugu soo hubeynayaan. Masar ayaa iyana la warinaya sheekadani inay gadaal ka taagan tahay. Hub aad u tiro badan oo kheyr caadi ah ayay u daabushay gudaha wadanka Eritrea. Diyaaradaha militariga Masarna waxaa la wariyaa gudaha wadanka Eritrea si kheyr caadi ah inay u imaanayaan. Qaarkood ayaa la warinaya inay yihiin kuwa xamuulka qaaday hubka militariga ama sahnad militari. Sida dowladda wadanka Masar waxay si weyn u daneynaysaa dagaal dhex mara Etoobiya iyo Eritrea. Ujeedada ugu muhiimsan ee Qaahira ka leedahayna waxay tahay in gebi ahaanba iyadoo ku dhumanaysa militariga Eritrea inay cagta mariso biyo xidhanka dhowaantan ay samaysay xukuumadda Addis Ababa, kaas oo wadanka Masar dhibaato xoog leh ka abuuray. In ka badan 30 milyan oo Masaari ayaa la warinaya xaalad nolol adag in soo wajahday, islamarkaana wax soo saarkooda hoos u dhacay. Sababta waxaa la warinaya inay tahay biyaha webiga Niilku aad u yaraaday. Xukuumadda Addis Ababa wasiirkeeda arrimaha dibadda dhowaantan Aljaziira la hadlay ayaa wacd ku maray isticmaalka biyaha webiga Niil cidna inaanay uga fasax qaadan doonin.